Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idila socodsiinayaa. Kulan soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warkeenna oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Boosaaso. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Somaliland oo mucaaradka Somaliland uga digtay inay sameeyaan dibadbaxyo aan sharci ahayn. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo markii ugu horreysay shaacisay in abaarta jirta darteed ay u xirmeen 19 iskuul oo ku yaala gudaha deegaanada Puntland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilandna waxa ay taageereen dibadbaxyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishanka SBC, hase ahaatee qadaro adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhi ay maanta yeesheen waxay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waryaheena Sayd Cali Taatiko ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajandaha kulanka uu ahaa ansixinta Golaha Wasiirada cusub ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa hareeyay buuq kadib markii xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen ajandaha kulanka ee ansixinta Golaha Wasiirada cusub.
Habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waan u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay ansixiyaan Golaha Wasiirada cusub. Xildhibaanada ayaana ugu dambeyn cod u qaaday xukuumadda.
Inta ogol in xukuumadda la ansixiyo gacanta ha taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala soo tiriyo. Hal waxaa ogolaaday 229 xildhibaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen Golaha Wasiirada cusub.
Oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ina hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay uga hadleen dibadbaxyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Mas-uuliyiintan ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay sheegeen inaysan dhici doonin mudaharaadyo aan sharci ahayn oo ogolaansho aan looga haysan dowladda.
Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jiray. Doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay si ay doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka horyimi. Ciidanka boolisku xaayad kasta oo dowladda ah wuu la shaqeeyaa, waa fulin weyn. Dowladii hoosuu la shaqaynayaa, wasaarad kastuu la shaqaynayaa, maxkamadii iyo xeeraalintii buu la shaqaynayaa, wasaaradda gaadiidka taraafigii baa la shaqaynaya, waxa la xashil dhacaya boolis baa cabiraya oo kala saaraya. Maaliyadda turbataariyaa la shaqaynaysa. Ciidanka boolisku amnigiina wuu ilaalinayaa, dhaqaaliina wuu soo saaraya. Wax alle waxa kiis waddanka ka dhacaya iyagaa intay dhisaan oo ay baaritaan ku sameeyaan, intay si cadaalada u dhisaan, iyagaa maxkamadaha horgeynaya. Qodobka labaad uu ciidanka boolisku, qodobka saddexaad ciidanka boolisku waa bariya waxa weeye hirgelinta nidaamka dawliga ah iyo fidinta maamulka iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Ciidanka boolisku isagaa fidiya.
Mudaaharaadii arrin baan doonaya inaan ka hadlo. De xusbi baan ahay, xeer number 51/2012 baa ii ogolaanaya, kaasaana ii diidaya meelaha qaarkood, meelahana wuu ii ogolaanaya xeerka. Markaa aniga maalinta hore de imay weydiisan, mar hore iyo laba jeer iyo saddex jeerna waan sheegay, imay weydiisanin anigoo wasiirka daakhiliga. Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho xeerkana ay siinaya. Haddii aanan wasiirka daakhiliga inaan suuqa joogo, wargelintaa shaqo kuma lihi, xeerkaa ogolaanshihiisa shaqo kuma lihi. Ninka wasiirka daakhiliga meesha fadhiya baa shaqo kule. Meesha aanan anigu joogin wasiirka daakhiliga, waxaa la weydiisanayaa guddoomiyaha gobolka, waxaa la weydiisanayaa meeyarka. Anigana ogolaanshahiisa weydiisanayaan. Wuxuu leeyahay haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaayey, xusbi hebel waxa uu soo weydiistay mudaaharaad tiradiisu intaa leeg tahay. Waxa uu sheegaya xeerkaasi ninka mudaaharaadka sheegaya inuu sheego tirada uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado. Ciidanka biliiska waxaan leeyahay qarankan dhib dheer baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray. Dadkii dhibta usoo martay baa tihiin, dadkii halganka usoo gelay baa tihiin, dadkii dhidiba uu aasidooda la soo dagaalamay baa kusoo dagaalamay baa tihiin. Subax walba wuxuu ku waaberiisto, habeen walba waxa gabalkuugu dhaco dadka og baa tihiin. Yaanay idin niyo jabinin cid masaalixda qarankana kasoo horjeeda.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland shir ay iyaguna maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay taageereen dibadbaxyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wariyaheenna Warsame Laac Dheere ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta warbaahinta kula hadlay xildhibaano ka kala tirsan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin mudaharaadyada iyo dibadbaxyada ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxayna baaq u direen ciidamada booliiska iyo xukuumadda Somaliland.
Noloshu markay qaaliyowdo oy dadku waxay cunaan waayaan oy gaajoodaan, maanta meel walba waxa weeyaan baahidu way taallaa. Dadkeennu danyar iyo faqriba maaragtay hay iskugu wada biyo shubteen. In yar oo madaxa ayaa xoola urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiiggoogii ka ganacsanaya. Waxaannu doonaynaa aanu soo jeedinaynaa ka soo baxa Oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay. Suudaan waad ogtihiin, xukuumaddii Cumar Albashiir waxa lagu riday roodhi qaaliyowday ayaa lagu rido, dadku roodhi bay ku mudaharaadeen. Innaka shidaalkiibaa qaaliya, raashinkiibaa 50% wax ka badan qaaliyoobay, waxbarashadiibaa qaaliya, waxa weeyaan caafimaadkiibaa qaaliya. Waar waxa weeyaan waxaannu leenahay soo baxa.
Madaxweynaha qaranka wuxuu in badan cid kasta oo u tagta ama cid kastoo wax ka weydiisa wakhtiga maanta jooga uu jawaabtiisu tuu ugu jawaabaa: anigu maanta waxaan ilaalinayaa sharcigii, waxaan ku taaganahay sharci, waxaan ilaalinayaa sharciyadda. Waxaan shacabka u sheegaynaa waa obosidka. Madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa sharci darrada, wuxuu horseedayaa burburka, wuxuu horseedayaa dhibaatada maanta taalla ee ummaddu u igmatay ee uu awoodi kari waayey inuu maareeyo. Hadday tahay inuu sharci ilaaliyo madaxweynuhu, sidaynu wada ogsoonnahay dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay tahay inuu madaxweynuhu ku ilaaliyo sharciyadda, inuu madaxweynuhu ku dhaqmo. Ciddii sharciga ka tallaabaysa kii ugu baaqi lahaa isagu odhan lahaa sharciyadda ha lagu tooso waa isaga. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha haddii uu yidhi sharcigaan ilaalinayaa oo uu sharciga ku ilaalinayo ummadda siduu dhigayo dastuurkeenna qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan fakhradda lixaad waxay inoo sheegaysaa Jamhuuriyadda Somalilan waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xallili karo dariiqa nabadgelyada iyo wadatashiga iyo isku tanaasulka. Markuu dastuurku sidaa ina leeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanna guddidii isxilqaantay ee ka koobnayd culamaauddiinka, salaadiinta, waxgaradkii Somalilan ee doonayay khilaafaadkaa jira inay siduu ahaan jiray kaga wada hadlaan, wuxuu madaxweynuhu intaba ku yidhi diyaaruma yihi. Wuxuu jebiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkaa 10aad faqraddiisa afraad wixii ku qornaad ayuu ka hor imanayaa.
Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada farriin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaa laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabbad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabbad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabbad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabbad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaad xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. Waar goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kow ka yihin. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaha u horseydina. War rabshadaha socdee siyaasiga ah ku milmina. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya.
Khilaafkan maanta taagani maaha khilaaf sharci. Sidaa laga dhawaajiyey, khilaaf sharci maaha. Sharcigu wuu cad yahay, sharcigu wuu cad yahay sida qorraxdaas wuu cad yahay. Laakiin xukuumaddii talada haysay way ka tallaabsatay sharcigii, khilaaf siyaasiya bay ka dhigtay. Waxa weeye nabadgelyadeenni baa khatar ku jirta. Waxaad maqlaysaan had iyo goor iyadoo lagu soo celcelinayo xeer caynkana iyo xeer baa sidana iyo xeer baa halkana, iyagoo ku dabaqaya inay iska dhigayaan dadka u tusayaan inay sharci ku dabaqayaan. Waxa weeye xeer dejintii annagaa ah dastuurkii bay jebisay xukuumaddani. Waxaad maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo markuu miidiya soo istaagaba odhanaya waxay noqonayaan xisbiyada hadda jira 6 bilood marka la gaadho waxay ku noqonayaan ururo. Sharcigaa waxaynu ka doonaynaa bal inuu ummadda u soo bandhigo sharciga odhanaya xisbiyada saddex xisbiya jira ururay noqonayaan marka 6 bilood la gaadho muddadooda.
Halka ay ku qoran tahay bal ummadda ha u dhigo. Annagu ma hayno haddaanu xeerdejintii nahay sharciga, xeerkaa ma hayno.
Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarida iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin distoori ah oo miithaaqa ay ku jirta aynu isku waafaqnay, oo ay ku jirta cahdiga aynu wada gallay, oo ay tahay in la oofiyo, in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi inuu mudaharaado, in uu cabbiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabbayeelayn. Sidaa la ajrigeed xor baa loo yahay in la mudaharaado. Waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay in abaarta ka jirta deegaanada Puntland darteed ay u xirmeen 19 iskuul oo ku yaala gudaha deegaanada Puntland. Waryaheena Cabdiweli Cagaarne ayaa warbixintan inooga soo diray Garoowe.
Shirweynaha waxbarashada xaaladaha degdega ah sida abaaraha iyo masiibooyinka ayaa lagu qabtay halkan oo Garoowe ah. Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa hay'adda Save the Children ayaa looga gol lahaa sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha saameynta abaarta ay ku yeelatay waxbarashada Puntland, taas oo lagu soo bandhigay xog sheegaysa in abaarta darteed ay u xirmeen iskoolla gaaraya 19 iskool, ayna waxbarashada ka hareen arday gaaraysa 5922 arday. Mas-uuliyiinta hay'adaha Save the Children iyo hay'adda CARE oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha abaaruhu ay ku sababtay dhinaca waxbarashada.
Shirkan waxay ahayd ujeedadiisu in indhaha lagu soo jeediyo in ay jiraan arday badan oo abaaraha dartood uga haray waxbarashadii, ay jiraan iskuulad badan oo u xirmay, isla markaana haddeer academic yearkii ama sanad dugsiyeedkii uu furmay bisha hadda aan ku jirno bilowgeedii, ayna u baahan tahay in xoogga la saaro sidii ardadaas loo badbaadin lahaa loona hubin lahaa in iskuulaad horla aysan xirmi lahayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inay doodii ama cilmi wadaaggii ay miro dhashay. Waxaan rajaynaynaa in halkaa laga sii ambaqaado, aysan noqon intaan keliya. Cilmiga hadda halka lagu soo bandhigay in laga sameeyo talabixinno, gaar ahaanna talabixin maxay dowladdu ka qaban kartaa arrimahan waxbarashada xilliga degdega ah, hay'aduhu maxay ka qaban karaan, bulshada qaybaheeda kala duwan maxay ka qaban kartaa, maxaa qorshe inoo yaalla. Annaga Save Children ahaan waxaan rabnaa inaan xusno inaan si gaar ah aan wasaaradda waxbarashada ugula shaqayn doonno, hadduu Alla idmo, in dhaqaale loo helo waxbarashada, gaar ahaan xilliyada emergency-ga. Mashaariic walbo imaanaysa oo la socota mashaariicda emergency-gana in qoondo gooni ah loo sameeyo waxbarashada xilliyada mataqaanaa abaaraha oo kaleeto. Arrintaas Save Children balqaas hadduu Alla idmo.
Waxbarashadu waa baahi aas-aasi ah, waa xaquuq aas-aasi ah oo uu leeyahay cunug kasta ama caruur, dhammaan carruurta ay leeyihiin, sida ku cad maaragtay qaanuunada caalamiga oo dhan. Mas-uuliyaddeedana ay leeyihiin waalidiinta iyo dowladda iyo bulshada ay ka tirsan yihiin, ay la nool yihiin. Sidaa darteedna loo baahan yahay wadajir in maantay bahwadaagta waxbarashada, dowladda iyo shacabweynaha Puntlandba ay u guntadaan sidii wax looga qaban lahaa ee duruufaha saameynta ku yeeshay. Runtii waa ayaan darro weyn in mar hore 19 iskool ay xirmeen. Waa qiyaasi karnaa tirada ee ardada ay saameynta ku yeelatay ama kuwa haddaba ku dhow inay xirmaan ama maaragta ay mar hore bateen tirada ardada iskoolaadka ka tegaysa oo aan sida rasmiga ahayd u imaanayn.
Wasiirka maareynta iyo masiibooyinka Puntland ayaa bogaadiyey shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa hay'adda Save the Children.
Marka si carruurta aan u badbaadino, inaguna waddankuna u badbaadiyo, muhiim waxaa inaan u qareenno, inaynu u istaagno. Runtiina dadaalka hadda waan bogaadinaya wasaaradda waxbarashada iyo Save Children ay wadaan, waa bogaadinayaayo, waa qorshe waqtigeeda kusoo aaday. Annaga hadda barnaamijka aan wadno oo guddiga abaaraha qayb waa soo gelaysaa emergency-ga oo dee hadda moogta haddaanu hadda annaga wixii Isniinta ka dambeeya waxaan rabnaa magaalooyinka iyo dadka oo hadda baahida u weyn oo haysta ahayd biyaha iyo cuntada inaan wax bilownaan rabnaa, ay gaarsiino, at least wixii hoos u dhigno, wixii aan ka tari karno inaan u qareenno, haddii resource la helo inaan maaragtay wax ka gaarsiino, si wasaaradda waxbarashada dhinacaas emergency-ga inaan ula shaqeyno weeyaan.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo shirka soo xiray ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay diyaarinayso qorshe looga hortegayo in iskooladu ay u xirmaan abaar darteed.
Runtii aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa Shirweynaha halka kan wasaaradda waxbarashadu ay hogaaminayso, hay-adda Save the Childrenna ay runtii nala facilitate garaysay oo hawsha nala qabatay, iyo dhammaan hay-adaha kale ee jooga, CARE, UNICEF, hay-adaha kale ee waxbarashada nagala shaqeeya, dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa runtii inay wasaaradda si dhow ula shaqeeyaan oo ay wax kala qabtaan markii ay timaado baahi waxbarasho. Sidaan la soconno, abaaraha oo hadda ah culayska weyn ee saaran Puntland, saameyntiisu aad bay waxbarashada ugu yeelatay, waana taa halka laga sheegay ugu dhowaan iyadoo aan iskuulladiiba furmin in la ogaaday in 19 iskuul tiro ku dhow ay xidhmeen, in iskuulladaas in arday ku dhow 6000 oo arday ay dhigan jirtay meesha ay ka baxeen. Baqdinta iyo cabsida jirtaana ay tahay sana dugsiyeedkii oo hadda furmay, innagoo og abaartii inay weli jirto, gobollo badan dadkii ay ka hayaameen, tuulooyin badan iyo degmooyin badan ay dadkii ka baxeen. Baqdinta jirtaa waxa weeyaan in iskuullo fara badan oo kale ay xidhmaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo nagala shaqaysaa waxbarashada hadda wixii ka dambeeya waxay ku talagelaysaa emergency in education, education in emergency inuu noqon doono sector ka mida sectorada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Sidaas darteed la qorsheyn doono budgetkeedii iyo dhaqaalihii loogu talagalay.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa laga daafuray tababar lagu baranayo cunno karinta nafaqaysan ee hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano jira. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Kuliyadda Culuumta Caafimaadka ee Jaamacadda BSU ayaa maanta daah furtay tababar lagu barayo ardayda karinta cuntooyinka kala duwan oo loogu talagalay hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano ka yar. Tababarkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda UNICEF, waxaana fulinaysa Kuliyadda Caafimaadka ee Jaamacadda BSU qeybta cunnada iyo nafaqada. Waxaana munaasabadan ka qayb galay hormuudka kuliyadda caafimaadka, mas'uuliyiin ka socotay Tadaamun iyo UNICEF, ardayda qaadanaysa tababarka, macalimiin. Furitaanka tababarka ayaa looga hadlay muhiimadda bulshada ugu jirta in la helo cunto caafimaad qabta.
Marka maadaama wakhti adag aan ku jirno, cilmigan aad baranaysaan iyo laabka loo diyaariyey shaybaarka cunnada iyo qalabka loo diyaariyey ee loogu talagalay cunno nafaqale inaad ku soo saartaan, inaad xoogga horta saartaan cunooyinka cilmiga dabadii kuwa xaaladaha degdega la isticmaalo, maadaama emergency aan ku jirno. Emergency-gaan ku jirno wuxuu u wareegay heerkii saddexaad oo khatarta ahaa. Hadduu heerka afraad loo gudbana waxay keenaysaa macluul iyo dhimasho. Waxaa nugulkaana waxa weeye waa hooyada Soomaaliyeed ee da'da ah iyo midda nuujisa iyo midda uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar, saameyn bay ku yeeshaan. Baahiyaha gaarka dadka qaba oo aan ku weydiisan karin, awood uu wax kugu weydiiso xagga cunnada uusan jirin, kaana asagana waa liitaa, wuxuu u baahan yahay in si gaara loogu gurmado. Ardada marka maanta waxay idiin tahay fursad, inta fursadda u heshay inay cilmigan bartaan, inay gurmadka ka qayb qaataan.
Sida ugu habboon dabcan arday baa tihin, in ardaygu marka ardaygu waa dadkii waxa waa change of agent baa la yidhahdaa, waa qofkii wax bedeli lahaa. Marka cunno karinta wanaagsan marka waxaa rabaa ardaydu inay qaadaan, xambaaraan cilmiga, xambaaraan, dadka baraan. Nafaqa darrada hadda nagu habsatay oon la daalaa dhacayno oo cabaad badan ka baxayo, qaylo badan ka baxayso, markii hoos loo fiirshay waxaa aadka u liidata cunada diyaarinta saxda ah ee carruurta 5ta sano ka yar, weliba kuwa 2da sano ka yar. Cunno gaar u baahan yihiin. Weliba markii laga hadlay cunno karinta waxa xagga isku dheelitirka cunada ma isku dheelitiran tahay, noocyadeeda kala duwan laga rabay. Waxaan aad u turta ugu mahad celinayay jaamacadda BSU. Laabka waxa ku soo haray qalabkii lagu baarahayey cunooyinka, mashiinada analyse gareynayay noocyada cunooyinka ka kooban tahay, xagga proteinska, vitaminska, mineralska, carbohydrateska. Jaamacadda inay soo kordhisay waa barnaamijka aad baa lagu baahnaa, waan ku mahad celinayaa.
Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Ka kuliyad ahaan runtii waxay noo tahay farxad inaanu maanta ku daahfurno halka kan tababarkan aan ku daahfurno. Tababarka iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo qeybihiisa insha Allah waxaa inaga qabtiri doona Ustaad Ciise, laakiin guud ahaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waxaa iyadana sidoo kale sharaf iyo farxad noo ah runtii inuu kusoo beegmo tababarka kani, inuu kusoo beegmay ayadoo aanu mar dhow aanu dah furayno. Waxa weeye haddana aynu arki doonno insha Allah laabab cusub aan jaamacadda kusoo kordhinay, khaasatan kuliyadda culumta caafimaadka, laababkaas oo runtii xoojin doona laababkii hore u jiray, oo mataqaanaa kuwa hadda dhammaaday iyo kuwa aan hadda gacanta ku hayno. Waxaa ka mid oo xusid mudan tababarka halkaan u jeedno laftigiisa labkii uu khuseeyey oo lagu fulin lahaa oo Nutrition and Food Science Lab oo jaamacaddu soo kordhisay, isagoo qalabaysan oo waxaysoo dhan u dhammaystiran yihiin. Iyadana runtii waa farxad kale oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayno iyo maamulka jaamacadda.
Marka barnaamijka runtii waxa ugu weyn oo uu daaran yahay waxa weeye in la xoojiyo oo hooyooyinkaas lagu tababaro barnaamijkaas. Waxa aanu hadda aan tababaraynaa ahina waxa weeye waa ardadii wey. Waa arday kasta guri buu ka soo toosay. Ma aha waxaan keliya wax intaynu soo bandhigno ama aynu istusno kadibna aynu tegayno. Madaxdii kala duwaneyd baa inala joogta, wasaaradda caafimaadka, hay-addii UNICEF baa inala joogta, NGO-yadii kale loo kala ahaa baa inala jooga. Dhammaantood waxaan rabnaa impactiga mashruuca kan iyo faa'iidadiisa in guryihii laga dareema u baahna, oo gabar kasta oo runtii ka faa'iidaysata inay gurigii wix intay kula noqoto iyadii laftirkeedii aan aragno inay dib u samaynayso, follow up ku sameyna, aan aragno maxaa isbedelay, guryihii iska bedelay, dadkii sidii la rabay ma u qaateen. Waayo inta aan doonayna inay bulshada gaadhsiiso waa ardada tan wey. Cidda marka hormuudka u ah barnaamijkan oo la rabo inay isbeddelka barnaamijkan ay runtii qayb ka noqdaan waa ardada aan siinayno.
Inay cunto caafimaad inay cuntana, inaan dadka barno, u sheegno inaysan kharash badan u baahnayn, inay tahay wax aan si fudud ku heli karno, lacag yarna ku heli karno inay tahay. Runtii maanta midda meesha u joogno waa middaas. Midda kale oo aadka noo farax gelisay waxay tahay labka soo biiray, maasha Allah, oo ay soo kordhisay jaamacaddu, oo ah runtii lab aada loo tayeeyey. Labkaaseeto waxaan aada ugu faraxsannahay dadka ka soo baxa halakan inay noqon doonaan dadka cusbitaalaadka u faa'iideeya, oon heli karno berri qof nutrition soo bartay oo dietitian oo nutritionist ah oo fadhiya sida dhakhtarkuba meel u fadhiya, isaguna meel u furto u fadhiya, intaan hay'ad aadi lahayn amaan cid.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa kulan saacado badan qaatay maanta xarunta aqalka wakiilada Somaliland kula qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wuxuuna sheegay in kulankan uu la qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ay kaga shireen wadaraska samaynta miisaaniya sanadeedka 2023 ee Somaliland. Geesta kale wuxuu ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahayd xanta suuqa ugu jirta ee ah inuu yahay handaraab, islamarkaana wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ugu magacaabay Dr Sacad Cali Shire oo isna qufula. Wuxuuna wasiirku arrintaasi ku sheegay in si khaldan loo fahmay, islamarkaana uu miisaaniyadda ku ilaalinaya dariiqii sharciga ahaa ay u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland iyo golaha wasiirada.
Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaanu xog la qaybsanno baarlamanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda uu ku yeelan karo. Marka wuxuu kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna waa noogu qabsoomay, alxamdulilah. Arrinta qufulka iyo handaraabka laakiin si khaldan baa loo tarjumay. Innagu wasaarad ahaan waxaanu maamulaa miisaaniyad. Miisaaniyadda shilin kale kastoo ku jira wuu suntan yahay, meella wuu ka yimaadaa, meella wuu galaa, kama weecin kara anugu, kamana hayn karo. Marka anu handaraab ma noqon karo, laakiin miisaaniyaddan ku ilaalinaya dabcan dee si loogu talagalay inuu baxdo. Mahadsantiid.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey buugaagta manhajka waxbarashada Dugsiyada sare ee Puntland. Waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
30 bixin mayna maahane, xataa 20 ma bixin karno, 15 ma bixin karno, run baa fiican.
Febraayo 28-keedii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu magaalada Garowe ka daafuray manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Buugtani ay wasaaradda waxbarashada Puntland soo kordhisay ayaa qiimo ahaan laba jibaar ka badan manhajyada kale, sida kan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Somaliland, waxaana 11-ka buug la siinayaa lacag dhan $55. Waalidiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa arrintaasi cabasho ka muujiyey, waxayna sheegeen in aanay awoodin islamarkaasina aanay bixinaynin lacagtaasi, waxayna cabashadooda u gudbiyeen wasaaradda waxbarashada iyo madaxda ugu sareysa Puntland.
$55. Runtii taas haddaan anoo magaca waalidka ku hadlayo, taa waa ka soo horjeednaa. Awal baan waxaan la yaabanay 20-kooda dollar sidii aan ku soo raadinayna ama dhagax aan soo jibina ama aan dad aan u soo shaxaadnay. $55 waa you can't match, waa wax badan wey. Ilmihii hadda haddii 55 aan awoodi weynay, wuxuu noqonayaa suuqiisii Ilaahay inuu galo oo wuxuu doono sameeyo oo wuxuu doono ku dhaqaaqo.
Buugta la yidhi yaa inta laga dhigay iskuulkii $25 laga dhigay calaa qof oo aan la bixin karin, oo reerka bixinayaa maantayta 60% markay tahay 40-ku uusan iska bixin karinin maxaa fiiga carruurtooda, in la yidhi haddana buug $5 ah.
Waa daruuf baahiyeed oo jirta oo xagga waxbarashada ah oo run ahaantii ku soo baxday wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku soo saartay mujtamacii reer Puntland, ayadoo aan xisaabtamin, ayadoo aan hareendayin, ayadoo aan wax haba yaraatee turitaana aan u samayn mujtamaca. Run ahaantii waxbarashadu way soo socotay, muddo fara badan bay soo socotay. Muddadaa fara badanoo ay soo socotay waxay ku soo socotay daruufo adag. Daruufahaas adag oo ay ku soo socotay waxaa ka mid ah haba yaraatee inaanan wasaaradda waxbarashada ee Puntland aysan kala qayb qaadan mujtamaca reer Puntland, inaysan kala qayb qaadan xaggii waxbarashada ee fee. Waxaa dhacday in iska daa sekandariyadii la caawiyo, waxaa dhacday ardadii dhibka wax ku soo baranayey ee hooyooyinka wax ku bareeyey caanaha iyo yaanyada iyo dariiqa dhexdiisa wax ku bareeyey in maanta wasaaradihii inay u soo shaqo tagaan oo ayagii intay ka fakeraan oo u shiraan inay yidhaahdaan: xaggee lacag ka raadinaa? Aynu ka raadinno ardayda dhibaataysan.
Waxbarashada carruurta waarid walbaba sibuu ilmihiisa wax ku soo bara. Waxaana ka dagaalamaynaa waxaa weeyaan inay ama gaangis noqdaan ama naga tahriibaan. Qof walbana wuxuu ku bixinayaa Ilaaha khafuurraxiinaha og. Ayaga guryaha waxaannu ku siinaa dallac bilaash. Iskoolka lacagtiisana waa aruurinaayo, waa oggolna, laakiin ma bixin karno $55 oo aanan akoon kala soo baxahaynin, biilna aanan ka bixinahaynin, ma awoodno.
Manhajka dowladda Somaliland inta isku dhan ardayga waxaa laga siiyaa $20. Manhajka Soomaaliyana waxaa laga siiyaa $25. Runtii waxa weeye annagana in $55 laga siiyo, annagoo 24 sano maanta Puntland ay jirto oo lagu jiro xilli abaaro ah oo noloshii oo dhan ay aad ciriiri u noqotay oo waxa aanan qaadan karin. Sidaa la wada socotiinba waxaa la la'yahay maanta fiidii iyo qootulduruurigii. Dadkan 90% waxaa ku xiran dad reer miyiga, xoolihii waa ogtihiin oo ayagaa raashin la siinaya iyo biyo loo gadayaa.
Wasaaradda waxbarashada hawsha sanadka ay soo kordhisay oo dugsiyada sare, dadku hawshaa ma awoodaan, shacabkii iyagaa noloshii kale la daalaadhacaya. Marka madaxweynuhu arrintaa dib ha u fiiriyo wasaaradda ka soo fushay oo la yidhi ilmihii waa $55. Dadku hawshaa inay bixin karaan iyadoo abaara jiraan, oo awalba hawsha dadku aad u tabar darrayd inay abaarana jiraan, hawshaa in la bixin karo iyo inaan la bixin karin iyo dadka sida ay ku tahay, de qof weliba caqli waa leeyahay. Dawladdu inay caqli leedahay baanu u qabnay dadka indha u tahayoo.
Waxaan ka cabanaynaa buugtan 55-ta ah oo dugsi sare oo aanaan awoodin oo aanaan bixin karin oo aanaan sanad kasta, ayadoo aanaan awal horay dhibaato noogu ahayd, ayadoo saddexdii sano lasoo dhaafaba fiiga nalaku kordhinayay.
Oo lacagta fee oo sanad kasta lacagta fiiga nala ku kordhinayay oo nala ku kordhinayay, oo 8-ka 15 nala kaga dhigay, oo 4-kii 25 nala kaga dhigay, oo aad ay noogu kululayd lacagta waxbarashada aan ku
Qof ilma waalidka ay u dhigato, bal ku dhufo wasiir, shan qof oo arday ah waalidka ay u dhigato ku dhufo bal 55. Mush macquul marka, miyaan caqligu shaqaynayn? Dadkii baa la rabaa in la baadiyeeyo, qof walba inta ilmihiisa daydka u xirto, mid daqra iyo mid khamri cabba iyo mid qaad cabba cuna inay noqdaan miyaa la rabaa bulshadu?
Cabashada waalidiinta ayaa ku soo aadaysa xilli waddanka ay ka jirto dhaqaale xumo, abaar baahsan iyo sixir barar xargaha goostay. Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishanka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono, nooli kulanti dheer.